Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada haboodine, xaajada haboodine. Saafan, saafan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal. Barnaamijka haddii ee baydmo waxaad ku maqli doontaan Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa ee Somaliland ayaa soo bandhigay daahfurka qorshaha 3da sane ee soo socda. Sidoo kale barnaamijkeenna Xogogaal waxaad ku maqli doontaan guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaanribidda ee Somaliland ayaa ka warramay muhiimadda uu leeyahay jaar wanaaggu. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan
Kaajiifi waayo, adiguna ma joogtide, ma waxaad isoo jirin markaanin ka jiibsado ee jaada laydhigo, ee jaada laydhigo.
Waa heesta halkudhegeedu yahay Sida Jaawogeel oo gebagabada barnaamijka aad ku maqli doontaan codka macaan ee fanaanka Maxamed Saleebaan Tubec. Haddiise dhegaystayaal aan soo qabto xubinta koowaad ee barnaamijkeenna, waxaynu ku soo qaadan doonaa Komishinka Maamul Wanaagga Qaranka iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa ayaa soo bandhigay daahfurka qorshaha 3da sane ee soo socda. Daahfurkaasina waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, guddoomiyaha maamul wanaagga, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha maaliyadda iyo qorshaynta iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socda wasaaradaha dalka. Ugu horreyna waxaa shirkaasi ka hadlay guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali.
Sessionka waxaan ugu talagalnay, sida laga wada dhawaajiyey mas-uuliyiintu, waa draafkii koowaad ee kasoo baxay strategy planka amba qorshaha 3da sannadood amba banxeelka waxaa Soomaali lagu idhaahdo ee la xidhiidha hay'adda maamul wanaagga. Runtii strategy plankan amba banxeelkan wuxuu tusayaa prioritiska ama meelaha muhiimadda gaarka inu siina 3 sano soo socda. Waxaa inoo muhiima, maadaama draafkii koowaad yahay, dhammaantiin waan la wadaagna. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Mrs Nasra, halkaasay fadhidaa, inay hadashaan ahayd. Qaybta dambaan kasii doona hadalka. Boqoradii CDG oo iyaguna kala qayb qaatay, qolooyinkii Danida iyo FCO iyo kuwii aan u diray iyaguna feedback kasoo bixiyey. Laakiin maadaama uu yahay marka horeba mid strategy plankan khuseeya hay'adaha dowladda dhammaantood, stakeholderskii oo dhan baa ka soo qayb galay, dhammaan hay'adaha dowladda, 46 hay'adooda dowladda. Waxaan ugu talagalay markaa qof kasta inuu contributionkiisa iyo fikirkiisa bartan ku reebo. Buuggii waa lahay isagoo draft ah. Waxaa kaloo runtii aad uga xunahay in uu yahay kan English, laakiin ninkii nala diyaariyey wejiga koowaad ee muxuu strategy planka ayaa laga dhigay xogeeye xisbiga Kulmiye, Master Ibrahim Xaraabi. Markaa halkaasuu naga goostay. Markaa runtii waa shan chapter, saddex chapter baa jira markaa ayaa af Soomaali uu qoran yahay. Labada chapter ee dambena runtii waan diyaarinaynaa iyagana haddii la yidhaahdo. Waxaa runtii inoo muhiima meelaha wasaaradaha aadka uga wada shaqayn doono waxaa ka mid ah wasaaradda teknolojiyadda. Waxa weeyaan in e-governance la sameeyo oo dhammaan hay'adaha dowladdu ay electronic noqdaan, waa meelaha ugu waaweyn. Waxaa kaloo iyana aada u muhiima wasaaradda qorsheynta oo iyadu NDP 2-ga amba qorshaha qaranka ee labaad samaysay oo halka laga soo eegayo. Wasaaradda waan u diray bishii lixaad baan u diray NDP 2-ga, strategy plan u diray. Master Xasan waxaa filaya uu jooga, agaasima waxda qorsheynta wasaaradda, agaasimihii hore ee wasaaradda joogay, waa nala soo review gareeyey. Marka waxa kusoo iyaguna waxay kusoo base gareeyeen inuu la socdo NDP 2-ga, halkaasaa lagu soo xiray. Waxaa kaloo iyana aada runtii muhiima oo wasaaradda ugu weyn runtii u jecelna wada shaqeyna waa wasaaradda arrimaha gudaha, maadaama waxaan yahay maamul wanaag Maamul daadejinta ayaa qeybta ka weyn ka ah, oo qof kasta oo tuulo jooga iyo qof kasta oo degmo jooga runtii waxaa muhiima inuu ka muuqdo shaqada maamul wanaagga. Wasaaradda maaliyaddu iyadana ay kasoo gasho waxaa ka mid ah annaga iyo wasaaradda maaliyadda waxaan ka wada shaqeynaa. Tusaale ahaan gobolladii imanka waxa aan soo eegnay oon soo aragnay markii la baaray maamul wanaagga gobollada oo kale, waaranadii loogu talagalay isuduwayaasha siday u gaadheen, gobollada siday u gaadhay, wasaaradda maaliyadda laga rabaa markaa isla xisaabtanka laga soo geliso. Runtii wasiirka inoo furi doonaa sessionka oo wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha sectorka maamul wanaagga, oo runtii sectorka ugu ballaaran amba pillarka ugu ballaaran marka laga hadlayo NDP2-ga, pillar 3-ga ah. Aad iyo aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi.
Waxaan maanta aada ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo soo bandhigga qorshaha istiraatiijiyadeed 3da sano soo socda ay leedahay hay-adda maamul wanaagga. Runaantii ah hay-ad howl aada iyo aada u weyn qaranka u haysta, isla markaana wax badan qabata. Waxa aan annaga wasaarad ahaan wax naga dhexeeya xidhiidh aada iyo aada u weyn hay-adda maamul wanaagga. Sideed shay oo maamul wanaagga kaga qoran istiraatiijiyadda dhabarkeedu waa sideedda shay ee ay mashruuca e-governmentku uu qabanayo. Hadday noqoto transparency-ga iyo daahfurnaanta, waa qeyb ka mid ah e-government, qof kastoo muwaadini inuu heli karo xog dhammaystiran oo laamaha dowladda ka heli karo. Waxaa ka mid ah isla xisaabtanka. Waxaa markay online u noqdo ee la helo xogteedii, datadii la helay, tusaale ahaan hay-adaha dowladdu siday u kharash gareeyaan miisaaniyadooda, imika wuxuu ku jiraa mashruuca PFM-ka, laakiin laftiga waxa loo baahan inay noqoto wax public ah oo ummadoo dhan ay gaari karto. Participationka ka mid ah laftigeedu muwaadiniinta u fududeynaysa inay ka qayb qaataan go'aamada ay qaadanayaan madaxda qaranka, hadday noqoto xogta hore lagu qaadanayo iyo hadday noqotoba feedback ama wax kasoo noqonayaba, iyo qeybaha kale faraha badan ay ka mid tahay. Waxa weeye effectivenesska iyo efficiency-ga. Maalinka shaqaalo fara badan muddo dheer qaadan lahayd, wax badan loo baahan lahaa in la geliyo, haddaynu hirgelino mashruuca governmentka iyaguna way noo sahlaysaa. Marka si kale haddaan u sheego, waxa weeye hay-adda maamul wanaagga iyo wasaaradda isgaadhsiinta iyo technologygu hal shay oo laba wejile wada hayaan. Annagu waxaan diyaarinaynaa infrastructure-kii iyo maaragtay wixii lagu diyaarin lahaa maamul wanaagga. Hay-adda maamul wanaaggana wixii ka soo baxay iyo governmentka iyaguna ay ku shaqeynayaan. Marka aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waa hawl aada loogu baahan yahay. Kolley waxaan arkaya waqti badan la geliyey mashruucan 3da sano ee istaraatiijiyadda maamul wanaagga ah. Si guudna madaxda qaranku mar walba waa inay maamul wanaagga ay ku dadaalaan. Kolley imika madaxweynuhu hawsha ugu horey qabta waxay hawsha shaqo qaran oo runaantii wax badan ka qabtay qaabkii loo shaqaalaysiinayay dadka, oo qaab furan oo lagu tartamayo oo qofku imtixaan gelayo, cidda ugu soo baxda markaa muddo kooban tababar la siinayo, wadaniyada lagu baray, hadhowna noqonayo shaqaale dowladeed, halkii ay si gaara maaragtay markii hore hay-adaha dowladda u qaadan jireen. Iminka waxaa hay-ad kastoo dowladda, wasaare hadday tahay, hay-ad madax bannaan hadday tahay, iyo hadday tahay maaragtay hay-ad kaloo sida dowladaha hoose oo kalea, mid waliba waa inuu marka qaabku u qaadanayo shaqaalaysiintu inay noqoto. Marka wada shaqayn dhow baan la leenahay hay-adda maamul wanaagga, aadna waan usoo dhaweynaynaa. Waxaana ku hambalyeynaynaa inay soo bandhigeen markii koowaad, saan isleeyahay haddaanay hore u jirin, mise waa kii labaad wey, ha kii koowaad weyi, istiraatiijiyad 3 sanaa ay kor ugu qaadayaan maamul wanaagga. Waana ku hambalyeynayaa. Waxaan diyaar unahay inay wax kasta u baahan yihiin oo aanu la qaban karayno inaanu diyaar ugu nahoonu maaragtay u fududayn doono insha Allah. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Dowlad ahaan Somaliland muddo aynu la soo rafanaynay ama aynu muddo aad iyo aada uga soo dadaalaynay sidii aynu u kobcin lahayn nidaamka dowladeed ee Somaliland. 1991-kii Somaliland markii dib loo xoreeyey, Ee lagu dhawaaqay dowladnimadeeda inay dib ula soo noqotay, waxaynu nimid dal burburay oo nidaamkiisa dowladdu baaba-ay oo kaladitalisnimo ay heshay, oo wax alaalaya waxaynu dhaxallo oo warqad yaroo aynu wax ka qaadanaa aanay dalka oolin. Muddadaa waxaynu la soo rafanay oo aynu aada ugu soo dadaalnay inaynu nidaamka dowladnimada Somaliland dhisno. Marka aada isbarbar dhigto, hadee jeer waxaa la yidhahdaa siyaasadda haddii aanad comparison samaynin, waxba fara badan maad meelaad wax ka qaadata heli maysidoo aanad shay walba shay barbar dhigin. Dabadeedna markaasay kala doorasha kuusoo bixi karaysa. Haddaad iminka isbarbar dhigto dowladnimadeenna Somaliland aynu maanta gacanta ku hayno iyo dowladnimada Soomaaliya Muqdisho gacanta lagu hayo, haddaynu labadaa isbarbar dhigno, maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya dadka dowladnimada Somaliland ku haya, gacanteeda ku haya, waa dadkii Soomaaliyeed ee xorriyaddii Ingiriiskii ka helay ee Ingiriisku gumaysan jiray. Dowladnimada Soomaaliya waxaa gacanta ku haya isla dad kaloo Soomaaliyeed oo isku dowlad ahayn, oo aynaan odhan karin waynu ka fiican nahay, oo aynaan odhan karin waa laba qolo waxaynu nahay dee meel ka soo wada jeeda, muslim wada ah. Maxay ku kala wanaagsan yihiin? Maxaa labada meelood galay? Tacabka labada meelood la geliyey waa maxay? Adduunyada dee dowladaha horuu maray soo gacan qabta dowladaha saddex caalamka saddexaad, 80% in ka badan bay geliyaan dhaqaalaha wixii Soomaaliya la odhan jiray la siiyo ayaa Muqdisho la geliyaa, in 10 ka yarna waxaa la geliyaa Hargeysa. Tacabka loo la geliyaaba maalin walba wuu sii baabi'iyaa, wuu sii dumiyaa. Tacabka inoo dhexeeya waxa weeye inaynu inaku tiirarkii aasaasiga ahaa ee nidaam dowladeed ku dhismi jiray inaynu raacnay, ayaguna meel alaaliya meel ay ka raacaan ama meel alaaliya meel ay ka tilmaansadaan ama meel alaaliya meel ay ka isticmaalaan waxyaalaha aasaasiga ee nidaam dowladeed lagu hirgeliyaa ma jiro. Sidaa la ajligeed ayaa waxay nagu khasbanaanaysaa haddaynu reer Somaliland nahay mar kasta inaynu aada iyo aada u xoojinno tiirarka aasaasiga ah ee nidaamyada dowladeed ay ku hirgalaan. Gaadhigu dadka u dhaqaaqi maayo haddaanu baytarigii lahayn, haddaanu shidaalkii lahayn, haddaanu isagu isku wada xidhnayn, dee dundume halkaa taalla buu noqonayaa. Markaa siday wax waliba isugu xidhmaan baa la rabaa inaynu isugu xidhno. Hay-addan sidii guddoomiyuhu u sheegay, wasaaradda daakhiliga xidhiidhka ugu badan bay wada leeyihiin. Waxaanu ka wada koobannahay tiirka ugu ballaadhan ee barnaamijkeena NDP 2, National Development Plan 2, tiirka ugu ballaadhan ee la idhaahdo good governance-ka ee consultantku hadda inoo sharaxayay ayay ka tirsan yihiin. Wasaaraddu chair bay ka tahay, anigaa ka chairman-a, haddan danida co chairman ka ah. Xoghaynta hay-adta tiirkaasina waa hay-adda maamul wanaagga. Biyo socdo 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 baa la yidhiyo meel godan bay isugu tagaanoo nidaam dowladeed oo dhamme good governance-ku isugu imanaya. Rule of law-gii baa ku jira, finance-kaa ku jira, qorsheyntaa ku jirta, gaashaandhiggaa ku jira, waxa ay gedigood way ku wada jiraan. Marka inakoo taa asaas ka dhiganayna ayay lagama maarmaan u tahay inaynu nidaamkan aynu fidino. Dowladnimadeennuna waxay halka ugu badanee ay ku hagaagaysa waxa weeye fidinta waxa aynu bixinay fidinta iyo maamul daadejinta nidaamka dowladeed. Waxaynu aad iyo aada ugu baahannahay markaa inaynu nidaamkan ku fidino maamul daadejinta gobollada iyo degmooyinka, oo qoladan hay-adda commissionka maamul wanaaggu iyagoo isla qorsheynaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda, inaynu samayno kulamo iyo tababaro kuwan oo kale iminka aynu maanta joognaa oo aynu ku fidino maamul wanaagga, inaynu aada iyo aada u fidino oo ilaa iyo degmooyinka geyno. Aasaaska ugu weynina waxaa weeye Si maamul wanaaggeena dowladeed inoo fadhiyaan in aynu dadkeenna ku tababaro nidaamka maamul wanaagga oo aynu wixii hoos u daadejino, dee degmada geyno. Maskaxdana waynu ka fekeraa, dee lugahana waynu ku soconaynaa. Haddaynu halkan ka fekerno laakiin aanay lugaheenu dhaqdhaqaaq samaynaynin, maskaxda wixii nagaga jira dee macno badan samayn maayaan. Markaa tiirka ugu adag iyo barnaamijka ugu adag aynu doonayno imika inaynu ku tallaabsanno, bacdama aynu meelo fara badan guulo fara badan ka gaadhnay, waxaynu u baahanay markaa inaynu hoos u fidino oo maamul wanaagga dowladeed aynu dadka gaadhsiino, aynu ka soo bilowno maamulada stageka ugu horeeya hooseeya ee maamulka degmooyinka, oo aynu ku xigsiino maamulada gobolada, dabadeedna aynoo soo gudubno heerka qaranka ee dowladda dhexe maamulkeeda aynu wasaaradaha iyo laamaha dowladeed aynu ku samayno. Waxaa ka mid ah iminka tiirarkii uu inoo National Development Plankeenana ku jira, consultantkuna hadda uu inoo sheegayay, waxaan af Ingiriisiga lagu yidhaahdo institutionalizationka. Waxa weeye, maxaynu Soomaaliya ku waa hay-adeynta, inaynu si hay-adeed inaynu u samaysana. Haddaynan institutionalized ahayn oo dowladdeenu aanay si institutionalized aanay u wada shaqaynaynin, ma soconaya. Farahaaga markaad tidhaahdo sida, waxba ku celin maayaan, laakiin markaad sidaa isugu celiso waxbay ku celinayaan. Institutionku waxa weeye waa weelka iyo habka waxa allaaleya waxa aad samaynaysa kuuna fulinaya, kuuna haynaya, kuuna qabanaya, iskuna kaa xidhaya. Taasaa ka mida mandate-ka hay-adda, maxaanku dhahdaye, maamul wanaagga, inay wasaaradaha u samayso researchyada, tababarada institutionalizerka ah ee iyagana isku xidhaya ee isu keenkeeni karaya. Marka waxa weeye, marna hay-adaynu kala nahay, marna hay-ad quraynu nahay oo dowladaho isku keen xidhaya. Marka aynu hay-adaha kala nahay, mid waliba mandatekeedii bay qabanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa markaad imika eegto wasaaradaha policygooda, mid walba mandatekeeda markaad eegto waxay ku dhex jirtaa mandate hay-ad kale, wasaarad kale. Marka labada hay-adood waa inay wada shaqaynayaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa, sharafna ay noo tahay inaan maanta kala soo qayb gallo, maxaanku dhahdaye, hay-adda maamul wanaagga, maxaanku dhahdaye, barnaamijkan ay maanta halkan kusoo bandhigtay. Waa barnaamij loo baahnaa. Aqoon-yahanada, maamulka hay-adda, ku-xigeenka hay-adda, agaasimaha guud iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adda maamul wanaagga barnaamijkan ay soo diyaariyeenna aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaynu, mudanayaal iyo marweyinba, aynu u baahan nahay aqoonteenna inaynu uga faa'iideyno, aqoonteenna inaynu uga faa'iideyno qaab waxtar u leh nidaamkeenna dowladnimo, ee aynaan uga faa'iideyn qaab khasaare ku ah nidaamkeena dowladeed. Imankaad ka soo qaataa, waxay naga dhammaaday hadda iminka xilligii diiwaangelinta. Waxaynu u diyaargaroobeynaa 100 iyo googo ayaamood dabadeed in aynu gallo doorashadii. Nidaam baynu awal ku samayn jirnay oo qolada international community-ga aynu ku wada shaqayn jirnay. Nidaamku wuxuu ahaa qoondaha iyo kharashka ku baxaya diiwaangelinta iyo doorashada inay qolada international community-gu ay bixiso 75%, dowladda Somalilandna inay bixiso 25%. Dib bay nooga yaro dhacdhaceen, khilaafyaa yar jiray, adigu waa laga heshiiyey. Hawshii iminka diiwaangelintii way soo afjarantay oo way samaysan, way dhammaystirantay. 100% bay dowladda Somaliland bixisay diiwaangelintii iminka xilligeedu dhammaaday. Daraatana saddexda xusbi qaran weydinkii maqlayay barnaamijkoodii komishanka doorashada maalintii uu cayimaadiisiina weydinkii maqlay. 31-ka May bay ka dhigeen. Golaheenna guurtiga iminka inta hadsana inala dhammaystiraya. Waxaa iminkana dowladdu ku tala gashay 100% in ay bixiso Doorashada soo socota ee labada doorasho isa saarana. Dabadeedna halkaa waxaynu ka xoroobeynaa inaynan ajnabi dambe iyo cid dambe aynay baryadu inagu badaninoo hadda iminka saakaan qaar kulmayno baryaa naftii Ilaahay inoo keentay goormaa kharashkii bixinaysa. Waxay taasi ina tusaysaa mar kasta haddaynu dadaalka ugu fiican samayno inaynu ka gudbayno caqabad dhibaato inagu ahayd, aynu iskuna fillaan karno. Waxaan ku soo ururinayaa nidaamkeena dowladnimo waxa uu aada aasaas u noqonaya dadka farsamo yaqaanka professionaliska ah ee wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ka shaqeynaya. Marka waxaynu u baahannahay raggiina iyo hablihiina halkan fadhiya oo de iminka jaamacadaha in fara badan dadkeena ay ka soo baxday in aynu aada aqoonteenna u korino kuna leexino hanaanka iyo nidaamka dowladeed ee aynu leenahay.
Haddii aan soo qabto xubin kale oo ka mid a barnaamijkeenna Xogogaalna, waxaanu ku soo qaadanaynaa guddoomiyaha guddida wanaag faridda iyo xumaanreebidda ee Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, ayaa shacabka Somaliland ku baraarujiyey muhiimadda ay leedahay jaar wanaaggu.
Barnaamijkeenna maanta insha Allahu tacaala waxaynu isku xusuusinaynaa, walaalayaal, xuquuqda ay muslimiintu isku leeyihin aad bay u fara badan tahay. Shareecadeena islaamkuna aad iyo aad bay mid walba maaragtay sidiisa uga warrantay, aad iyo aadna Ilaahay subxaana watacaala wuu inoogu waaniyey. Marka mid ka mid a inaynu waxooga iskaga baraarujinaan aad iyo aad u jecelahay, taasoo ah, walaalayaal, arrinta jaarka, wada deganaanshaha, isku dhowaanta. Shareecadeenu aad iyo aad bay qiimo dheeraada u siisay. Marka inaynu ninkuna sidaa ula dhaqanno inu saa u ogaanaa baa muhima, maxaa yeelay wax kasta oo laynooga digayna waa inaanu ka tagno, wax kasta oo laynagu dhiirigeliyena waa inaanu qaadano. Jaarka, walaalayaal, xuquuq aad iyo aad u fara badan buu isku leeyahay. Way ballaarantay xuquuqdiisu. Waa laga yaabaa jaarku inuu afar xaq kugu yeesho, ama saddex xaq kugu yeesho, ama laba xaq kugu yeesho, ama hal xaq kugu yeesho. Jaarku hadduu yahay qof muslina oo qaraabadaada ah oo jaarkaaga ah, dee saddex xaq buu kugu yeelanaya: xaqii jaarnimada, xaqii qaraabanimada iyo xaqii islaamnimada. Hadduu qofku yahay qof aan qaraabadaada ahayna, wuxuu kugu yeelanayaa xaqii jaarnimada iyo xaqii islaamnimada. Hadduu qofku yahay qof gaalaydaan maaragtay islaamba ahayna, xaqii jaarnimada oo qura kugu yeelanaya. Marka inta badan saddexdaa xaq ayaa jaarku isku yeeshaa, ama labaha saddex isku yeeshaan, labaha isku yeeshaan, hal isku yeeshaan. Waxay, walaalayaal, markaa xuquuqdaas u baahan tahay in la ilaaliyo. Aad iyo aad buu ay uga hadashaa shareecadu. Nebigeenna calayhi salaatu wassalaam laba dumara baa looga warramay. Gabadh baa markii hore looga warramo, waxa la yidhi gabadhaa heblaayo way salaad badan tahay, way soom badan tahay, khayr aad iyo aad iyo aad u fara badan bay samaysaa baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Nebigu wuxuu kaga jawaabay: hiya fi naar, naarta ayay ku jirtaa buu nebigu yidhi. Maxaa yeelay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhibteeda jaarkeedu kamuu nabadgelin, dhibteeda jaarkeedu kamuu nabadgelin. Lama ictibaarin markaas oo lama qiimaynin khayrkii kale qabatay oo dhan, hadday soon tahay, hadday salaad tahay, hadday sadaqa tahayba. Waxa markaa ka xoog batay oo baabiiyey jaarkii ay dhibaataynaysay ayaa baabiiyey. Gabadh kalea nebiga looga warramay calayhi salaatu wasalaam oo lagu yidhi gabadhaasi faralkeeda iska tukataa, camalkeedu aad uma badna. Waynu soo ururina xadiiska laftigiisa. Marka nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hiya filjanna, jannada ayuu nebigu gabadhaana ku tilmaamay camalka yar loo qiray. Markaasuu wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka nabad galay oo ka badbaaday jaarkeedii baa ka badbaaday. Idan walaalayaal, waynu arkaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu labadaa dumar ah ee siday dadku u arkayeen kala khayrka badnaa, laakiin xagga jaarka u kala wanaagsanaa, inuu nebigu hormariyo tii jaarka u wanaagsaneeda camalka yarayd. Sidaa daraaddeed walaalayaal, markaad khayr samaynayso waa in aad ku tala gashaa khayrkaagani inuu kuu badbaado. Wuxuu kuugu badbaadayaa inaad jaarka Iyo qaraabada iyo deegaankaaga intaba aad ilaalisid. Walaalayaal, xadiis kale nebigu calayhi salaatu wasalaam, Caaisha Abubakar Sidiiq baa tiri, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kamuu suulin Malaku Jibriil buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam inuu u dardaarmo jaarka. Malaku Jibriil, maa zaala Jibriil an yuusiini, maa zaala Jibriil yuusiini biljaar, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Kamuu suulin Malaku Jibriil inuu markaas nebiga u dardaarmo xuquuqda jiiraanka, ilaa ay tidhi Caasha Abubakar, waxaaban u maleeyey jaarku inay isdhaxlayaan oo waxa weeyaan dhaxaltooyada ay wada yeelanayaanoo xoolaaba ay wada leeyihin. Waayo waxaanu naqaanaa dadka isdhaxlaa inay yihiin dadka qaraabada ee xoolaa wada leh. Saasoo kale inay jaarku wax wada leeyihin baan u maleeyey bartee dardaarankii Malaku Jibriil nebiga kula dardaarmaya jaarka calayhi salaatu wasalaam. Idan walaalayaal, waxaanu u baahannahay inaynu aad iyo aad isku ilaalino oo jaarka si badan baynu xuquuq iskugu leenahay. Waa in la isxaal ogaado jaarkaaga wuxuu ku nool yahay, waa inaad ogaatid, oo haddaad wax dhaanto waa inaad caawisid. Hadduu jaarkaagu xanuunsada waa inaad ka warhaysid oo waa inaad booqatid. Hadday jaarkaaga dhibaata la soo daristay waa inaad la qaybsatid oo waa inaad isgarab taagtid. Haddii jaarkaaga khilaaf ku yimaado waa inaad u nasteexaysid ood waxa weeyaan markaas aad isgarab taagtid. Haddii walaalayaal jaarkaaga waxa weeyaan aad xaalkiisa is ogaan weydaan, arrin aad u dhib badan weeyaan walaalayaal. Walaalayaal, waxaynu ognahay maanta jaarka in badani inay isku dhibaataysan yihiin, in badan inay isku iloobeen inay jaarkooda wanaajiyaan, laakiin ay ugu beddeleen inay jaarkooda cadaadiyaan oo waxa weeyaan ay ka argoostaan. Ina anfici mayso walaalayaal, meelna ina gaadhsiin mayso. Waxaa kaloona xusuusinaynaa dadka dariiqa maraya, iyaguna xaq bay nagu leeyihin. Guryaha qaar waxaad arkaysaa waddooyinkii dadweynuhu maraayey ee gaadiidka iyo dadkuba ay marayeen dhagxaan ku goostay baad arkaysaa. Waa dulmi aad u weyn, qaadicu dariiq baa laydhahaa. Waa dulmi aad iyo aad u weyn. Marka qofku waa inu isku dayaa dariiqan bini'aadamka ka dhexeeya inuu ilaashado. Waxaa kalood arkaysaa qaar guryo dhisanaya oo mitir iyo laba ku xadaya. Taasina waa dulmi weyn, meel dadweynaha ka dhaxaysa oo aad gaar u lahayn haddaad hanti ka dhigato ama meydkaaga hadhow laga qaado, ada dulmi aad u weyn weeyaan walaalayaal. Waanaad ku xisaabtantaa berri qabriga waxaad la tegeyso. Waxaa kaloo iyaduna meesha aan ka marnayn oo dhibta jaarka ka mid a in bullaacadaa iyo waxaan dadku raalli ka ahayn waddooyinka laysku soo dhigo iyo xashiishkaba, oo xaafadda horteeda lagu arko waxaanay ka raalli ahayn oo xaafad kale ay ku soo riixday, ama biyahaagu aytay kaa durduraan iyaga oo markaa aan nadiif ahayn ay dad badan dhibaateeyaan, ama si fudud dadka dariiqa maraya biyaa loogu saydho oo laga yaabo qofka waddada maraya qof biyo saydhaya inay kulmaan. Arrimahaasoo dhan walaalayaal arrin aad iyo aad maaragtay u halisa weeye. Jaarka aynu isxaq dhowrno, aynu isilaashanno, dariiqyada iyo waddooyinka ummadda ka dhexeeyana xuquuqdooda aynu ilaalinno walaalayaal. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu kaga cabsoonno, saasaynu ku faa'iideynaa, cibaadadeena ay ku nabadgelaysaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala guusha nagu siinayaa. Qofku hadduu dhiblow noqdo camalkiisu waxba kama jiraan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu saxaabada ku yidhi, qofka mufliska la idhaha ma taqaanaan? Markaasay saxaabadu yidhahaan, waa qofkaan dirham iyo dinaar midna haynin. Markaasuu nebigu yidhi, kaa maaha qofka mufliska caydhi, laakiin waa qof camal badan sameeyo wanaagsan, laakiin ummadda dhibaateeyey yaa oo ummaddii dhib fara badan u geystay, oo waxa weeyaan mid wuu caayey, mid wuu dilay, mid wuu aflagaadeeyey, mid wuu qadfay. Waxa weeyaan ummaddii buu dhib fara badan ku sameeyey dhexdoodii. Markaasaa qiyaamaha markuu yimaada camalkiisii loo qaybinaya dadkuu dhibaateeyey, isagana bar bannaan buu istaagayaa. Culammadu waxay dhahaan hadduu camalkiisu gaadhi waayo ummaddii uu dhibta ka geystay, sayi'aadkooda lagu wareejinayaa. Marka walaalayaal, acmaasheenna ay ilaashanno, khaasatan jaarku ha is ilaashado oo ha isku tudho, ha is caawiyo, ha is xaal ogaado, ha isku naxariisto.
Taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, oo la hadlay idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa, ayaa ka warramay waxqabadkii ciidanka u qabsoomay iyo weliba adeegyada ay bulshada u hayaan, sida uu amuurtan inoogu hayo Yuusuf Maxamed Ismaaciil.
Waa dhawaq muujinaya inay dhiila dhacday iyo gurmad ay ku jiraan kooxaha badbaadada qaabilsan. Ciidanka debdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la aasaasay dabayaaqadii sannadii 2014-kii. Waxaa lagu unkay 30 askari oo gelin hore iyo gelin dambeba shaqaynayey. Waxay ku koobnaayeen caasimadda dalka ee Hargeysa. Hase yeeshee ciidankani waxa uu maanta gaadhayaa in ka badan 400 oo askari oo ku gaashaaman qalabka badbaadada noolaha. Waxaa kale oo ciidankan oo shacabku ku nastay ay maanta ka howlgalaan 11 magaalo oo ka mid ah dalka. Taliyaha guud ee ciidanka debdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, ayaa xog waran dhinacyo badan taabanaya waxa uu naga siiyey howlgallada ciidankani fuliyaan, caqabadaha la soo darsaa iyo qorshayaasha mustaqbalka dhow iyo ka fogba u degsan. Taliyaha waxaa xog warankan la yeeshay weliye Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Waxaanuu ugu horeyn taliye Sawaaxili ka jawaabay xilligii ciidankan la aasaasay, waxaanuu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Raadiyo Hargeysa, marka ugu horeysa xarunta ciidanka dabdemiska waan idinku soo dhaweynayaa. Haddii aan kaaga jawaabo su-aashaadii, ciidanka dabdemiska waxaa la aasaasay 2014-kii dhammaadkiisii, waxaana lagu bilaabay Hargeysa oo u ahayd xarunta dhismaha dowladda hoose ayaan markii la deganeyn si ku meel gaadha. Markii dambena waxaa loogu soo guuray xaruntan iminka aad igu wareysanaysaan ee taliska ciidanka dabdemiska qaranka. Waxaanu ku bilownay 30 askari oo ah min 15 la kala shaqaynaya habeen iyo maalin. Markaas haddaad sii u eegtana, waa ciidanka ugu daada yar marka loo eego ciidamada qaranka uu leeyahay. Wada shaqayn fiicanna waanu leenahay.
Waa tahay taliye, ciidanka damdamiska maxay tahay baahida keentay, mase ka jiraa gobollada kale ee dalka?
Waa su-aal aada u fiican. Haddii dad meel degan yihiin, cadow qarsoona la degan yihiin, waxaa ku waajibaa inay hub iyo xeelado sii samaystaan cadowga ay wada degan yihiin. Markaas waxaa keenay baahida iska celinta dabka, dhibaatada dabku uu la yimid oo in la samaysto kooxo dabdemis 24-ka saacadood heegana, deg degna uga jawaaba baahiyaha yimaada. Haddii aan tusaale yar ku siiyo, markii ugu horeysay horta ciidanka dabdemiska loo baahdo waxay ahaayeen dagaaladii adduunka koowaad iyo labaad, markii hubkii lasku ridayey dabkii ay dhaliyeen uu ka khasaaro batay khasaarihii hubku keenay. Markaasaa loo fikiray in loo samaysto kooxo u khaasa dabdemiska. Markaas khasaaraha iyo xanuunka uu dabku keenay ayaa keentay in loo samaysto ciidan dabdemis.
Waa tahay taliye, ciidankani ma ka jiraa gobollada kale ama xarumaha kale ee gobollada dalka Somaliland?
Haddii aan su-aashaas soo gaabiyo, haa. Qorshahaygu markii ugu horreysay waxayd inaan tallaabo tallaabo ciidanka dabdemiska u dhisno. Waxaan ku bilownay caasimadda Hargeysa, markaasaan xaafadihii ku xigsiinay. Markii dambena waxaanu u gudubnay inaan gobollada dalka oo dhan si tartiib tartiiba ugu wada sameyno ciidamo dabdemis. Iminkana gobollada o dhan waan ka wada shaqaynaa.
2014-kii ayaa ciidankan, taliya, sidaad sheegtay la aasaasay, dabiiqadiisba ha iska ahaato. Muddadii ciidankani jiray waxqabad u qabsoomay warbixin guud naga sii.
Waa su-aal aada u fiican. Waxqabadku aad ayay u fara badan yihiin. Haddii aan se soo koobo, horta waxaanu shaqaalaysiinay dhalinyar aada u fara badan oo welibana jaamiciin u badan. Dhinaca shaqa abuuristana qayb laxaadle ayaanu ka qaadanay, oo halkii markii hore aanu 30-ka askari ku bilownay, iminka waxaanu maraynaa 410 askari. Halka waxaad ka arkaysa inaan shaqaaleyn fara badan aanu sameynay. Xarun keliya ayaanu ku bilownay, maantana waxaanu leenahay 11 xarumood oo gobollada oo dhan kaga soo qabo Boorame, Wajaale, Gabiiley, Berbera, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo iyo Hargeysa oo afar xarumood leh. Waa 11 xarumood dabdemisan anamka dalka ku leenay. Waxaanu howlgallo sameynay 1010 sanadkii imika ina dhaafay gobollada oo dhan. Haddii aan kuu sheegona inta ciidamadu jireen, waxaanu sameynay 4135 howlgal oo isugu jira dabdemin, badbaado nafeed iyo xooleedba, badbaado hantiyeed oo isugu jira guryo, gaadiid, baacamshari, bakhaaro, kaalmo shidaal, bacadayaal iyo warshado.
Waa tahay taliya, howlqabadka ciidanka damdamiska qaranku ma waxa uu ku kooban yahay la tacaalida dabka oo qura?
Waa su-aal aada u fiican oo aan rabo dadweynaha inaan balyara sharaxo. Sidaan imika hore kugu soo sheegay, kuma ekin dabka oo keliya. Shaqada ciidanka dabdemisku waa badbaadista noolaha iyo hantidooda, wax allaaliya wixii dhibaato u geysanaya, khaas ahaan dabka. Afqaada lagu yidhaha "save lives and property from the fire". Laba, shaqo walboo bila'aadnimo khuseeya, sida markay duufaanadu dhacaan, daadadka, dhulgariirka iyo wixii la mida, oo afka qalaad lagu yidhaahdo humanitarian service. Ka saddexaad, Ilaalidda iyo dhowridda cimilada oo afka qalaad loo yidhaahdo environmental protection.
Taliya, ciidankan dandamiska Somaliland ee 11-ka xarumood kule gobolada dalka Somaliland oo dhan ma helaan tababaradii lama huraanka u ahaa la tacaalida dabka?
Haa, haddii aan kuu soo koobo su-aashaada, haa, labadu waa la helaa. Waxaanan kuu sheegayaa tababarka iyo qalabkuba inay yihiin waxaan istaagin oo la socda kolba xilliga iyo khatarta soo kordha u diyaargaroobidooda. Markaas dhinaca qalabka maalinba waxbaanu ku soo kordhinaa, iminkana wax inagu filan oan ku shaqeyna waanu haynaa. Hase yeeshee qabyo ma dhammaato oo kolba waxba loo bahanaya.
Maxay tahay waxyaabaha lama huraanka u ahay maanta aad baahida badan u qabto?
Waxyaabo badan dee, baabuurta oo kale in lasoo badiyo, qalabka, maxaa la ciidan, maxaa la yidhahdaa, iyo damiyaasha qaarkoodba in nagu filan waxaan isna imkaan inaan kusii shaqeyno. Hase haatee dee qabyo ma dhammaato, aniga ku yidhi maalin waxbaa loo sii baahanaya.
Taliye, waa sidee wada shaqaynta aad la leedihiin shacabka Somaliland?
Wada shaqaynta naga dhexaysa annaga iyo shacabka aad ayuu fiican yahay. Way jiraan caqabado dadka qaarkood nagaga yimaada, sida inay ku soo ururaan kuna soo buuqaan meelaha aanu daminayno, iyagoo ujeeddadu tahay inay daawadaan waxa dhacay, taasoo naga xaniba shaqada aanu hagaag u gudan lahayn. Markaas anoo ka faa'iidaysanay barnaamijkan, waxaan dadweynaha kula talinaya inaan lagu soo buuqin meelaha aanu hawsha ka wadno. Laba, inay ogaadaan inay naftooda khatar gelinayaan, sida haddii dabkaasu si lama filaan ah uu ku weynaado, amaseba qaraxu yimaado, amaseba guriga uu soo dumo. Waxaa kaloo jirta in mararka qaarkood ciidanka iyo gaadiidkoodaba sabab la-aan loo shiido, iyagoo ku andacoonaya inaanu ka soo araagnay. Taasna waa madhacdo, sababtoo ah iminka afar xarumood ayaanu degmooyinka qaarkood ku leenahay. Haddiina loo yeedho, kolba degmada u dhow ayaa gurmada. Dadweynaha oo dhaqso aan ugu yeedhin ciidanka dabdemiska, marka hore inay isku dayaan inay dabka baktiyaan, markuu faraha ka baxona dabdemiska u yeedha. Saddex, saxmada gawaarida oo iyana mushkilad kale ah. Afar, dadweynaha oo aan runta ka sheegin waxaa dhacay, iyagoo isagoo buul gubanayo ayay ku odhanayaan afar guri baa gubanaya, caruurna ku jirtaa. Marka waxaan leenahay anagu wax turn out system laydhaha, hab loo gurmado. Kolba warka aanu helno umaan ku gurmano anagu. Haddii la yidhaha buul, dee gurigii, gaadhigii iyo ciidankii ku filnaa baanu diraynaa. Haddii la yidhaha daar, saasi leeg. Haddii la yidhaha baatoole iyo bacadlena, gurmad guud waxaa dhaha full turn out waxaa dhaha. Marka dadweynaheeni iyadoo xashiish gubanayo ayay ku odhanaya afar guri baa gubanaya. Markaasaan ciidan xoog leh iyo baabuur xoog leh iyo aanu diraynaa. Adiga arkay baabuur fara markays daba yaacayna saxmadda magaalada. Ha, marka halkii aanu tagno, halkii aan afar guri aanu filanaynay baa xashiish noqonaya. Marka dadweynaha waxaan kula talinaya runtayna ka sheegaan kolba wixii jira. Haddii uu buul yahay, buulna inoo yidhahdaan. Hadduu xashiish, xashiish yidhahdaan. Haddii aanay cidi ku jirinna, yaanay odhanin cid baa ku jirta. Waxaa khasaaraya shidaalkii, ciidan fara badan baa khasaare tegaya, halista magaaladan ku marayno wadooyinka ayaa fara badnaanaya. Marka dadweynaha waxaan kula talin lahaa inay maaragtay runta ka sheegaan. Dadweynaha oo telefoonno khalad ah noo soo dira had iyo jeer markay dabka u yeedhayaan, dadweynaheenii 999 ba maskaxdii ka hela ka qabsatay. Marka dadweynaha waxaanu sheegay had iyo jeer raagisan ay sheegayaan iyaga horta mushkilada keena. Halkay 990 ka soo dalban lahayn ayay 999 soo dirayaan. Maantao dhan markay nawaayaan nus saaco meelaha ayaa telefoonkii loo saxaya. Marka aanu nimaadno ayay ku odhan waad raagteen, waar imkaad noo soo dirteen, maxaad markay hor dirayseen? Waxay ku odhanayaan 999 baa aanu dirinay, dee telefoonkayga maaha. Marka dadweynaha waxaan wacyigelin iyo waanaan ku siinayaa telefoonka 990 ha soo garaacaan ee 999 ha ilaawaan.
Taliye, su-aal guud markaynu ku soo xidhno xog warankan, taliya, waa sidee fahamka bulshada Somaliland ee ciidanka damdamiska qaranka?
Waa su-aal aad u fiican. Dadweynuhu maalinba maalinta kasii dambeysa way sii fahmayaan shaqada aan u qabanno. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa iyagoo jidadka sii banneynaya oo gawaarida kale la diriiraya si jidka noogu banneeyaan. Way noo yimaadaan oo waxay naga codsadaan inaanu qiimeyn khatareed ugu sameyno goobahooda ganacsi. Waxaa kaloona weydiistaan inaanu u doorno noocyada dabdemiyaasha ay u baahan yihiin iyo goobaha la kala dhigayo iyo tababarka in tababar loo sameeyo. Shaqaalahooday noo soo dirsadaan si tababar asaasiga loo siiyo. Markaas fahamka dadweynaha maalinba maalinta kasii dambeysa wuu isa soo taraya.
Way soo fahmeen ahmiyadda ciidanka dabdamisku leeyahay.
Waa maxay higsiga mustaqbalka dhow iyo ka fog ee ciidanka damdamiska qaranka Somaliland?
Haddii aan ku soo gaabay, higsigaygu u noocyo badan yahay, maadaama gobolladoo dhan aanu ka wada shaqayno, inaannu gobol kasta ku sii biirino xarumo kale si gurmadku ugu fududaado, gobol walba uu isku filaado, gobol walba isku filaado. Marka waxaan leeyahay in gobol walba uu haysto ciidankii, gaadiidkii iyo baabuurtii ku filnaa, inaannu gaadiid dabdemis ciidan kaleonu qoranno, qalab aanu keensano iyo hoga soo kordhisano, ciidanka tababar casriya uu soo kordhino, uguna raadino jaamacadaha dalka, iyagoo jaamacadaha qaarkoodba ballan noo qaadeen, inaanu la jaanqaadno teknolojiyada iyo cilmiga dabdemiska ee isa soo taraya.
Haddii aan soo qabto xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna Xogogaalna, agaasimaha madaariista iyo masaajidada ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Maxamed Macalin Aadan, ayaa ka warramay waxqabadkii u qabsoomay, gaar ahaan ayaa ka warramay waxqabadkii u qabsoomay waaxdooda iyo qorshayaasha u qorshaysan sanadkani cusub ee 2021, sida uu ka waraystay Mawliid Xuseen Caydiid.
Waxaanu saaka xafiiskiisa kula kulannay agaasimaha waaxda madaarista iyo masaajidada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Maxamed Macalin Aadam. Waxaanu weydiinay bal inuu ugu horeyn nooga warramo waaxdiisan madaarista iyo masaajidada waxyaabihii u qabsoomay sanadkii dhammaaday ee 2021-kii, islamarkaasina waxyaabihii aanu qabsoominna uu noo sheego, waxyaabaha u qorshaysan sanadkan 2021-kana uu warbixin kooban naga siiyo. Haye Sheekh Maxamed.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيب. أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa qoladiinan ka socota Raadiyo Hargeysa, waa mahadsantihiin. Su-aalaha ay weydiisana waa mid waajiba in la isweydiiyo had iyo goraale laga wada socdo. Halkan kuma soo dhammayn karo sanadkiina dhammaaday waxaa noo qabsoomay. Masaajid badani way noo dhisantay, madaaris badani way noo dhistay, imaamo la magacaabay. Maxaanku idhaahdey, afar waaxood ayaa afar qaybood bay wasaaraddu u kala kacdaa. Qaybta, maxaanku idhaahay, awqaafta oo diiwaangelin gaara leh, masaajida iyo madaariska iyo cilaajyada oo aanan weli hawshoodii makaanu gacanta ku hayno, sanadkan cusub inaanu gudagallo aanu rajayno insha Allahu tacaala. Calaa ayi xaal, intii uu xanuunku ina shaasheeyey mooye intii kale wixii noo qabsoomay way noo qabsoomeen. Sanadkan cusub waxaan idinkaga faa'iidaysanayaa oon fariinna usii dirayaa, idinkana idiin sheegayaa, macalimiinta qur'aanka iyo guddoomiyaasha dalladaaba, waxaa inoo bilaabmaya, sidaynu kada wada soconnay, tababaradii machadka inoo bilaabmaya, diiwaangelintii madaarista iyo macalimiinta inoo bilaabmaysa. Sida ugu dhaqsaha badan in bishan laysa soo diiwaangeliyo oo maaragtay la cusboonaysiiyo. Tii hore waxay lahayd waqti bay lahayd oy dhacaysay, 20kii bay dhacday. Tan sanadkan cusub haddii Alla yidhaahdo in la jiriidiyo oo maaragtay waqtiga laga ballamayo iyo laga wada hadliyo qaybta u horeysa laga bilaabayo machadka, si maaragtay ay tababarkii inoo socday uu halkiisii uga sii socdo, macalimiinta inta aan gelin looga sii faa'iideeyo ee habliyo inamabale. Sidaasi ayaanu ku rajo weynahay insha Allahu tacaala. Gudiyadii masaajida iyo wixii oo dhan howlahoodii waanu ku jiraa, iyagana inaanu sanadkan wixii naga qabyo ahaa dhammaystiraa baanu doonaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkeennii Xogogaalna intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Dhinaca farsamadu waa Nimco Baasha Cabdi, tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleyntaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doona haddii Eebba idmo. Waxaan idigu dhaafaynaa heesta halkudhegeedu yahay Sida Jaawogeel, codka macaan ee fanaanka Eebba naxariista jannaha ugu deeqee Maxamed Saleebaan Tubeec. Ayaan idin leenahay nala sii dhegaysta. Inta ka horaysana nabadgelyo.
Jaawageelo jilaal abaariyo jeeliyo haraad helay, sida jaawageelo jilaal abaariyo jeeliyo haraad helay, xalay jaleeladkaygii jaarka ku tooso.
Kaajiifi waayo, adiguna ma joogtide, ma waxaad isoo jirin markaaniil ka jiibsado ejahaada laydhigo, ejahaada laydhigo. Sida jibinta roobkiyo jirko day habeenimo jeexii gudnaayo. Sida jibinta roobkiyo jirko day habeenimo jeexii gudnaayo. Jidhamuu biyoobeen yahu jalow kaaleeyay, kaajiifi waayo, adiguna ma joogtide, ma waxaad isoo jirin markaaniil ka jiibsado ejahaada laydhigo, ejahaada laydhigo. Sidiyaan jididheeriyo soo jiidhay buraha jirjirada u dhacayo. Sidiyaan jididheeriyo soo jiidhay buraha jirjirada u dhacayo. Jilbadhiigu igaday jacaylkuna ku daydayay, kaajiifi waayo, adiguna ma joogtide, ma waxaad isoo jirin markaaniil ka jiibsado ejahaada laydhigo, ejahaada laydhigo. Jiqijiiq maariidliyo jilbiskiyo abeesada sidii aan ku joogsaday.
Jiqijiiq maariigliyo jilbiskiyo abeesada sidii aan ku joogsaday. Kala booday jaantii jiradigu abuurto kaajiifi waayo, adiguna ma joogtide, ma waxaad isoo jirin markaaniil ka jiibsado.